Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Waxaanuu taliyuhu u kuurgelayay xaaladda maxaabiista iyo weliba jeelka magaalada Balligubadle gobolka Hawd, isagoo taliyuhu jeelkaasi gaadhsiiyey in ka badan 150 xabo oo sibidh ah oo la doonayo in lagu dhiso dayr uu yeelan doono xabsigaasi. Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, oo la hadlayey ciidamada asluubta ee gobolkaasi Hawd, ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waan soo booqnay dee kormeerkii caadiga ahaa inaan u kurgallo bal sidii xabsigan wax loogu dari lahaa oo wax loogu kordhin lahaa, maadaama xabsigii Hargeysa uu yaraaday. Waxay nagu qasabtay inaan sibirkeenno halka sibirkaana aanu raabno in wax lagu qabto gobolka iyo dadka meesha degan ay diyaar u yihiin wax la qabtaan, aynu ballaadhino maalinba in ku darro haddii Ilaah ka dhigo.
Sida had iyo gooraale aad heegan ugu tahay inaad wax nala qabato ka gobol ahaan, adigoo markii hore hoolashan iyo xabsiga markii hore uu ahaa xabsi dunsan, islamarkaana imika xabsigu uu u soo eegyahay xabsi lagu aamini karo maxaabi.
Geesta kalena maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada asluubta, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa dhagax dhigay dayrka cusub ee loo samayn doono jeelkaasi magaalada Balligubadle, islamarkaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu dhagax dhigno derbigii lagu soo wareejin lahaa xabsiga oo seef ah, waxa weye kaasoo ilaalin doona mataqaanaa inaan maxaabiista derbi ka dhicin, siligiina aan ku dari doonno. Adna aad hayso dhaqaalihii, anna intaan aanu keennay maanta, waxa weeye waxay noo noqonaysaa guul hor leh.
Dhagax dhigaynaa waa deyrkii xabsiga oo la dhammaystirayo, oo taliyuhuna uu noo keenay sibidhkii ku baxayey uu noo keenay, annaguna maamul ahaan degme iyo gobol aanu runtii horeba ugu tashannay oo qorshe aanu diyaarinay, kharash intii kale ku bixi lahayd waa noo diyaarsan yihiin.
Kan imika aanu dhisaynaa muddo 20 cisho gudahooda ayaan doonaya inaan ku dhammayno. Taliyaha wuxuu noo keenay 150 midh oo sibidh ah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd.